Madaxweynaha xilka ka degaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynaha kasii degaya jagada xukunka ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha la doortay ahna madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka soo baxaya labada madaxweyne kulankooda ayaa waxa ay sheegayaan in ay ku saabsaneed sidii ay u dhici lahayd xil wareejinta xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen qorshaha qabanqaabada qaabkii loo qaban lahaa xafladda xil wareejinta ahi. Madaxweynaha dooran ahna madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu degan yahay hodheel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana amnigiisa gacanta ku haya oo la wareegay ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynaha keliya ah ee soo laabtay mar labaad ee dib loo doortay, isagoona horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu hambalyo u soo diray madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhambaal hambalyaha u soo diray madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna shacabka u rajeeyey in doorashada dalka ay ku soo dabaasho xasilooni. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ay ugu dhammaatay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May 2022. Waxaan rajaynayaa in doorashadu ay noqoto walaalahayn Soomaaliyeed iyo shacbiga Bariga Afrika oo wada jir ah. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa dhinaca kale sheegay in dowladdiisu ay si laba jibaari doonto taageerada ay siiso shacbiga Soomaaliyeed, isagoona ku faanay in ay ahaayeen dalkii ugu horreeyey ee waddan u soo gurmada isaga oo qarka u saaran burbur sanadkii 2011-kii, xilligaa oo ay Soomaaliya ka jirtay abaar daran oo macaluusheeda wadatay. Waxaan rajaynayaa in natiijada doorashada Soomaaliya ay noqoto mid faa'iido u leh dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waxa ay si weyn uga qayb qaadatay in ay Soomaaliya ka soo kabato markii burburkii qaranka u sarnayd ee 2011-kii, xilligaas oo ahayd xilli abaar iyo macaluul ay ka jirtay dalka Soomaaliya.